Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kusoo dhawo buuggeeni Laa Taxzan, Hamurugoon, iyo qeybtii toddobaad. Waxaa qoray Doctor Cayd Alqarani, waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamuud Faarax. Waxaynu ku bilaabanaynaa sidan. Qofka wanaagsan ee saadaasha fiicani waxa uu kuu fudaydini waxyaalaha ad adag, wuxuuna kuu furi albaabada rajada. Laakiin ka wax baasaysta adduunyada ayuu kugu madoobeyni. Qofka haysta xaas, guri, caafimaad, xoolo ku filan, waxa uu urursaday wixii farxadda keeni lahaa. Rabbi ha ugu mahad celiyo, hana ku qanco, intaa kama sarreyso muruga mooye. Qofkii ku waabariista gurigiisa, jidhkiisa oo caafimaad qaba, wuxuu cuni lahaa maalintiisana haysta, waxa uu la mid yahay mid adduunyada u soo ururtay. Qofkii Alleh rabbinimadiisa qira, islaamkana diin ka dhigta, Nebi Maxamedna rasuulnimadiisa raalli ku noqda, waxaa Rabbi xaq ku ah inuu raaligeliyo. Tanina waa tiirasha raalli noqoshada. Cuntadu waa farxad maalin, safarkuna waa farxad toddobaad, guurkuna waa farxad bil, xooluhuna waa farxad sannad, iimaankuna waa farxadda cimrigaaga oo dhan. Ku farxi maysid hurdo, cunno, cabitaan, guur oo keliya, laakiin waxaad ku farxi shaqo wanaagsan, waana ta gaadhsiisay dadka guulaystay meelo sare. Qofkii uu Rabbi u fudeydiyey akhriska waa mid liibaanay, maxaa yeelay waxa uu garanayaa beeraha caalamka, waxuuna ku wareegayaa layaabka adduunka, wuxuuna duubi uu xifdiyi zamanka wixii dhaca. Sababaha murugada kaxeeya waxaa ka mid ah dadka wanwanaagsan oo lala sheekaysto, iyo inaad ku fikirto sidii aad wanaag u qaban lahayd. Dhageysiga gabayada waxtarka lehna maskaxday raaxo siiyaan. Ka fikir dadka aad jeceshahay, hana siinin dadkaad neceb tahay hal ilbiriqsi oo noloshaada ka mid ah, sababtoo ah ma danaynayaan waxa aad tahay iyo murugadaadaba. Farxaddu ma aha qabiil, magac, dahab, laakiin waa diin, cilmi, edeb iyo dantood gaadho. Haddii aanad farxin saacadda aad hadda taagan tahay, ha sugin farxad kaaga soo dhici doonta jihooyinka ama kaaga soo degi doonta samada. Ka fikir guulahaaga iyo midhaha shaqooyinkaaga iyo waxa aad horumarsatay oo khayr ah, kuna farax, Allena u mahad celi, maxaa yeelay tani waxay ka mid tahay waxyaalaha fadliga fura. Allihii kaaga filnaaday murugadaadii shalay ayaa kaaga filnaan doona murugadaada maanta iyo ta berri. Tala saaro Rabbi. Haddii uu Alle kula jiro ayaad ka baqi, haddii uu Alle kula jirinna ayaabad rajayn. Adiga iyo dadka hodanka ah maalin keliya ayaa idiin dhaxaysa. Shalay ma helayaa macaankeeda, berrina anna ma lihi iyaguna ma laha. Waxaa u sugnaatay maalin keliya. Alla maxaa ka yar waqti ahaan. Farxaddu nafta ayay firfircooni gelisaa, qalbigana way xoojisaa, wayna isku miisaantaa xubnaha, awoodna way soo jiidaa, noloshana waxay siisaa qiimo, cimrigana faa'iido. Halkaas ayay noogu joogtaa qaybta toddobaad. Intaynu ku kulmi doono qaybaha xiga, amaana Allah.